Subax wanaagsan, kusoo dhawaada routine-keyga. Routine-ka kuwa kale wuu ka duwnaan doonaa insha Allah, sababtoo ah maxaa joognaa meel kheyr badan. Waxa ugu horeeya oo sameynayo maxaa waaye intaa weysaysto. Maxaa jeclahay an intaa tukada salaada tahajud intaa salaad subax la gaarin. Sidaas darteeda 20 daqiiqo, nus saac meelahaas iyadoo salaad subax dhiman aa kasoo kaca.
يا إمامنا يا أمين، يا سند للمسلمين، يا حبيبي يا محمد يا ابن عبد الله، تمت الرسالة تمام والحبيب مسك الختام، طول حياتي في صلاتي بدعي صلي وراه. محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره.
Markuu tukado oona qur-aanka akhristo, maxaa diyaarsanaa boorsada. Maxaa boorsa u qaadanaya? Maxaa rabaa maanta intaa salaad subax Kacbada kusoo tukado. Waxa aan qaadanayana muxuu ka kooban yahay laba kitaab, baalkan oo tusbax camal u isticmaalo iyo salliga salaada. Intaas markuu diyaarsado, maxaa la gaaray waqtiga aa labisan lahaay. Kadibna waa baxeynaa. Kacbada saaid ma nooga dheero, maxay noo jirtaa bas oo 10 daqiiqo camal. Baskana dowladda leh, free waaye, lacag dhanna ma lagaa qaadayo.
أول يوم في عمري سمعت أبويا وأمي بيسلوا علي، اللهم صل عليه. حببني في الإيمان، حسسني بالأمان، وتعلقت بيه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Hadda waa imaaday. Maxaa waaye, maasha Allah, maanta maalmaha kale ma lamid ah, saa'idaa loo buuxaa. Maxaa isdhahaa jumcada darteeda intee tahay, laakiin ani hadda marka maxaa doorta intaa banaanka ku tukado. Banaanka gudaha meel kasta waa ku tukan kartaa, labadoodbana maxay leeyihiin qaboojiyo, kuleel ma laga yaabo horta intaa is aragtiin.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله.